Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Soomaali Maxamed ee meel walba joogta boodi salaamay, soo dhowaada. Duni aakhir sabaan oo yaabka yaabkeedan joognaa moogti. Waa duni cawaja, waa duni Carabi malaa waxaa lagu yidhahdaa maqluub, Ingiliishkana waxaa lagu yidhahdaa malaa inside out. Soomaaliduna badankeedu waxay tidhaahdaa waa madaxiyo mijo loo rogay. Xaggii ma garanaysaa mijaha lugaa lagu socon lahaa waa madaxa lagu soconaya. Horta waa yaabka yaabkiis. Shalay wixii Hargeysa ka dhacay waa wax laga yakhyakhsoodo, waa wax lala yaabo. Anoo doonaya qolyahan mucaaradkana bal inaan qaar runta u sheego, xukuumaddan waalanna iyo shacibkana dadka aan wax u sheego. Xaggee lagu arkay? Bal ummaday idinkaan idiin dhiibaye. Cismaan Cumar Dool ninka la yidhaahdaa waa xusbi macaaridu ku jira. Wuxuu xusbi macaaridu ugu jiraa in xukuumaddan fashilantay ee waxmagaratada ah ee xaqdarrada ku socota ee dulmiga wadda inay saxdo. Okay, laysan buu haystaa, soo maaha? Nin yidhi anuu xusbi maba ihiba, sudi gaashaan baan ahay oo xagganaan islaamo qurbaha joogto lacagta dahabkooda ka ururiyaayo, intay iibiyaan aan lacag ku qaataa, dabeetana reerkaygaan caayaa, dabeetana xusbigii mucaaradka laysanka haystaan halkaa u fadhiyo, xusbi diida inuu galana oo wadaad dhaafin oo suldaan dhaafin oo siyaasi dhaafin oo cid walba dhaafin oo caayayna inta lasoo fiyaadhi lagu soo gelbiyey. Maalin walba waad arkaysan casuumada loo sameynayay, lalaha waa mujaahid dalku difaaca. Miyaanan cawajahayn? Kii laysanka u haysta inuu hadlo mucaarado Muusaad sheegteena cid walbaa la caayaya. Adeer, kursigan markaad soo fadhiisatid waa lagu caayaya, waxaa la doonaa lagaa sheegaya. Laysan buu haystaa, wuxuu laysanka u haystaa inuu ku caayo, ama hooyada ha caayo ama ayeyda ha caayo ama awowga ha caaye. Mucaarad waa kaana 100 mise siyaasi bay leeyihin Habar Awal meel la caayaya? Waa maya. Laakiin waxa weye ninkan xil ummada ka dhexaysu haya. Ninkana laysanka wuxuu u haystaa inuu caayo, dee wuxuu doono ku hadlo, waa saxo. Qaar baa waxay ku doodayaan Laascaanood buu doodayay ee huwantuu la socday. Adeer, Laascaanood meel Somaliland ahayn? De waa nin xusbi mucaarad wuxuu doonayaa Laascaanood meel walba inuu xukumo. Markaa ninkan duminaya wuxuu leeyahay warkadda, warkadda halkaa kuma jirtee kadda. Qaar baa waxay leeyihin hooyadii buu caayay. De waa la caayaya hooyadii. Dee hadduu doono inaan la caayin gurigiisa iska fadhiyo iyo waxba ummadda soo dhex gelin. Hooyadii baa la caayaya, isagaa la caayaya, waa la jarjaraya, xabad baa lagu dhufanaya. Siyaasaddaas kale waxaas oo dhiba siyaasaddaa wadata. Haddaadan waxaa doonaynin gurigaaga iska fadhi. Qaar baa le reeruu caaya. Dee waa la caayaya, reer wuxuu doonu caayaya, reeruu soo war iyaguba caayaya. Iminka eeg, reeray caayayaan bay leeyihin, reeruu caaya bay leeyihin. Dhegaysta waxa la leeyahay halkan, dhegaysta. Codad waxaas maarata imise codaan haya maarata? 20 cod baan hayaa. Waa qayb ka mid ah nin Axmed la yidhaahdo oo CID da ku jira ayaa soo hadlaya. Waxa loogu jawaabo dhegayso.
Oo maanta ma ciidageli bay aabin idinku wasay. Laa ilaaha ila Allah, Allah Allah. Habar Awal waa bakti. Dee meesha madheerunba lagu soo ururiyeesho, wax dhiigliyo kuma jiro. Reer yaroo caantayn oo afar qofooda dhukuran ba idinka adkaaday. Eraboorkii dhannaa bay xidheen oo dhagaxa iyo balaada layaa halkan aan ka daawanaya. Yaa laa ilaaha ila Allah. Habar Awalay wale wuxuu laydinku sheegayaa runa. Madheer, madheer baa tihiin, madheer ciidagalaba idinka adkaado caantaynahe.
Haye, waa taa siyaasaddeennu. Yaa sababay? Dee ninkan kursiga fadhiya sababay. Waxaa la yidhi haddaad magaalo tegtidood isha la leeyahay, isha iska tuur. Inay siyaasigu qabiilaad caayaan, inay reer caayaan, inay odayaal caayaan. Muusaa bilaabay oo caagad ku dhuftoo yidhi hooyadaa waxaa ku sameeyey Faysal Cali Waraabe. Tiibaa la wada hayaa. Soo waxaad garateen maa? Qabiil baa la caayaya, dawada kale waa la caayaya. Haddaba anigu waxaan taaganahay hadalkii suldaanka ina mooga inaan arrinkaa laga hadhin ninkan. Codadkaas ugu yaraan waa 20 cod. Waxaa laga hadlayaa ina Cumar Dool sidii loo jarjari lahaa, sidii loo dili lahaa, sidii loo samayn lahaa. Markaan intaa kaga baxo qolyahan maaragtay xukuumadda iyo waxaan sheeganaya, qoladan mucaaradka ayaan u soo noqonaya. Waxaan arkayaa maaha dee madaxda sare, laakiin waxaan arkayaa dad social media ugu jira oo ka hadla oo u dooda oo lahaa yaa la soo hadal qaadin, ha layska aamuso, waa la iska soo daynayaa ninkan, doorashadu inaga carqaladaynaya. Caqli xumayba dadkaasaa kule xusbiyahan baana xusbi baan garanaya. Doorashadu inaga carqaladaynayaa, yaan loo jawaabin, ha layska aamuso, waa la iska soo daynayaa. Waxyaabaha ku soo kordhay Ee aan arkay waxaa ka mid ah Somaliland muntarafad soo moqorofad soo qaadoo na dawirso, codka naga bari. Qof baa la xidhaya, qof baa la jir dilaya, qof baa wixii la doono laga samaynaya, doorashadu inaga carqaladaynaya, ha dhaqaaqinin, qof baa la xidhanaya doorasha. Waa waxyaabahaas gumaysiga. Maalin hore aan idiin sharxa, waxaan idhi waxyaabaha gumaysigu maaha qori lagu qabto qura. Waxaa jira gumaysi maskaxiyana, mentally lagu gumaysanaya. Waa gumaysi bay ka mid tahay. Dad soo dhex galay xusbigan Kulmiya Wadani ayaa ula yimi arrinkan. Muuse wuxuu carqaladaynaya doorashadan. Waar la aamusi maayo. Gawaadhay gubi jireen iyagu Kulmiye. Maxay samayn jireen markay mucaaradka ahayeen? Gawaadhay magaalada ku dhex gubi jireen, taayir bay ku gubi jireen. Muuse aamusnaantaas waa tagaarsiisay inuu heerkaa idinla soo gaadho, inuu waddankaas doono ka yeelo, inuu Laascaanood burburiyo, inuu tiknikadii lagala wareego, inuu lacagta ummadda cuno. Anuu hadalkii Cismaan Cumar Dool baan raacsanahay ee ahaa aniga ha igu dunto maanta Somaliland, isaga ha ku dunto, yaan looga hadhin. Halkaa waxaan ku hayaa 30 cod oo ina Cumar Dool lagu caayayo reerkiisa. Halkaa 30 cod iyo in Cumar Dool iyo reer iyo Garxajis lagu caayayo ayaan hayaa. Ninkan cadow baa doonayey inay xidhaan, marmarsiyo u doonayay. Yaan lagu daawanin, yaan laga yeelin dadkan wax magaratada u olayo Waddani eele waa la soo daynaya, ha laga aamuso. Kuwa waxaan leeyahay le ha laga aamuso. War sidee baad dareemi lahayd adigoo intaad waddankii tagtay ama holiday u tag ama inantaada bixinaysay inta lagu xidho layidhaha laga aamuso? Sidaad dareemi lahayd? Xinif ma dhaantaan. Xinifkii Laascaanood maxaabiista askarta saraakiisha lagu qabtay lahaa ha lagu dilo iyo idinku maanta isku caqli baa tihiin, isku mid baa tihiin, sawaa'an sawa baa tihiin, isma dhaantaan, laba laba isku midaa tihiin. Xinifkii lahaa hala dilaana, weerar ha lagu qaado, dagaal ha lagu qaado, iyo kuwa maanta le Ismaaciil Cumar in Cumar Dool ha la xidhnaaday, iska loo aamuso, ha la daayo, waa isku mid. Aniga isku mid baan u arkaa dadka kaliyeelkood, waayo Muuse iyo Cismaan Cumar Dool iyo gruubka halkan jooga waxay weeyaan wada waxay joogaan Bristol, waxay joogaan Bristol bay joogaan, waxay joogaan Canada joogaan, waxay joogaan Maraykankay joogaan. Mike bay isla qaadanayeen, social media ay ka wada dagaalamayeen. Gruubkii baa shaar dowladeed u soo xidhay Cismaan Cumar Dool oo xidhay. Haddii aan laga daba tegin oo pressureka lagu hayninna, 5 sano, 10 sano iyo lacag bay ku xidhan ku ganaaxanayaan, halkaasuuna lagu ilaawaya. Waryaan laga yeelin, waryaan laga yeelin. Dadka qaar baa oranaya, dee Maxaas doorashadii wax yar baa kaa dhextaa, innagaa soo deentana markay kursiga fuulno. Caqli xumayba maya. Anigu waxaan taaganahay pressureka ha lagu hayo, xaqdarraa lagu haystaa, shaar dowladeed baa loo xidhay, qajifo isku reer oo isku caahilada ayaa haysta. Ilaa shalay waad aragteen social media waxay ka dhex leeyihiin, waxay soo fadhiisteen nin yidhaahda Laascaanood buu difaacay, nin yidhaahda Muuse hooyadii caayay, nin yidhaahda reerkayagu caayay, nin yidhaahda caynka sidan. Intuba waa isku wad caqli, ninba meel buu ka fudgelinaya, ninba meeshuu doono excuse doono isticmaalaya. Haddii dowladnimadii laga tegey, haddii dastuurkii laga tegey, haddii sharcigii laga tegey, waan anaguna wayn ka tegeynaa. Ismaan Cumar Dool victim noqon maayo, u xidhnaan maayo, pressurkaa lagu hayaan laga yeeli. Anigu waa rayigaan aaminsana. Somaliland ama ha ku dunto ama ha iska dayso. Doorashadana Muuse ha laga baryo oo halkaa ha la fadhiyo oo doorasho naga carqaladanaya. Ma hooyadii baa waddan kale? Ma isagaa waddan kale? Waxaa looga baryayaa doorashada? Shaanibu isaguba qarxinay. War bal waxaad ii soo sheegtaan Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse Bixi, intaasba markay ololaha gelayeen miyaa Garxajis odhan jiray na barya? Miyaa la odhan jiray codka naga barya? Miyaa la odhan jiray na dawarsada? War maxaa idinka maanta laydin leeyahay? War miyaa laydinka caqli badan yihin? War waxay xayawaanimada laydinla imanaya. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa. War caqli xumidan iska ilaaliya, wara ka yeelinina. War ninkan kule codka bari, adeer shalay addumaad baryayn, maxaan baryaa? Shaana waad qarxinaysay. War yaa laga xiniya roonyi? War yaa loo xoog sheeganaya? Anugu waan sheegay, reerkan waxa bahdilay kursi cirkaa ku laalan, kursi cirkaa ku laalan ayaa reerka lagu bahdilay. Warsoo waxaad garateen maaha. Waraa mariya xaasil. Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa qolyaha laha layska aamuso, doorasha la carqaladay inaan yaan la dhegaysanin. Waa maxmagarato, waa dad bila abaala, waa dad cadow ku ah Cismaan Cumar Dool. Waayo ninna ma jecla isagoo holiday u tegay waddankii oo doonaya inuu soo raaxaysto oo wakhti yar haysta in la yidhaha jeelka ah layska daayo, doorashayna laga carqaladanaya. Ninna ma jecla. Kuwan saalina maanta haddii la xidhi lahaa ee meelaha ka qalinaya way cabaadi lahaayeen, way isku xaari lahaayeen inay maanta yidhaha Cismaan Cumar Dool, because iyagii baan xidhnayn, dee nin kalaa xidhan. Sidaa daraaddeed bay leeyihiin. Waryaanta kuwaana la dhegaysanin, pressurekaana lagu hayo, clipkan ha la share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waar anigu waxaan leeyahay Somaliland.